Walaal, soo dhawaada, magaciisa ku bilaabaya.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaa mahadle dhammaan macallimiintii waxna soo baraysay iyo ardaydan wax soo wada baranay iyo waalidiintaydii dhammaantood. Marka hore hambaliya iyo salaam baan hawada u marinaya. Marka xigana TV-gan i waraysanaya ayaa mahadsan.
Maadaama ay tahay maalinteeda qalinjabinta, dareen noocay ku samaynaysa adiga?
Walaalo, marka hore horta dareen farxad leh oonan soo koobi karayn iyo shucuub aad u sarraysa baan dareemayaa, maadaamoon hayaankii waxbarashada ee jaamacadda heerka koowaad aan dhammeeyey. Mar labaadka waxoogaa dhaliilaa jiro oo aad u ballaaran, dhaliil yaraan ahayn. Annagu horta waxaanu nahay ardayda shareecada baranaysa, gaar ahaana shareecada Islaamka. Maadaamaanu ahayn ardayda shareecada ee bedeli doonaysay culimada hadda imika, waxaa jirta waxoogaa caqabado ka imanaya dhinaca xafladda ama agaasimayaasha soo agaasimay habsocodka qabanqaabada. Waxaa jira, maadaama anagu shareecada nahay, waxaanu ahayn ardaydii ugu horraysay. Ninkii la odhan jiray Dhoodaana gebi jira wuxuu odhan jiray: "Dulbadnaanta iyo deeqda waan kala aqaanaa. Rag casuumadii waa inaad subax u yeedhaa, casargaabadkii waa inaad qadada siisaa. Haddii ay kula murmaan ama ay kaa marshaan xeerada, waa inaad feer ka badisaa." Annagu waxaanu ahayn raggii ugu horreeyey ee soo galay meesha ee lagu xafladda fadhiista. Haddana waxaanu noqonnay dadkii ugu dambeeyey. Taa waxaa noo dheeraa in mar kasta oo aanu waxaan ku idhi meesha aanu yar habi gallo in heese iyo miisi na lagu daarayey. Taasna waxaan u dirayaa jaamacadda Gulis. Waxaan leeyahay, waarnimo yahow, shareecada gaar ama xafladda ugu qabta ama si akhlaaqiyan iyo islaamnima ku jirto dee u sameeya. Waxaa kaloo jirta iyaduna ardayda markay soo kacday, nimankii mas'uuliyiinta iyo wasiiradii meesha way iskaga dhaqaaqeen. Markaa waxaa fahmi waayey, ma waxbarashaanay annaga noo aqoonsanayn mise cillad kalea jirtay oo wakhtigaa ku cidhiidhiya? Intaasaan maanta ka hadlaya inaad.
Waa si wacane. Maadaama aad shareecad baratay, ma kula tahay baahida loo qabo diinta inaad ku dabaqayso maanta?
Maasha Allah, aad iyo aad bay ayuu dadku ugu ooman yihiin diinta. Haddii diinta Ilaahay la dabaqayo oo dadku shareecada wada baranayaan, wax dhibixina muu jireen. Waxaan ku idhi qalalaase iyo dad iska hor yimaadaana may jireen. Waddada ay tahay bay diintu kala marin lahaydoo cidbaba ismay qabsateen wada wax dagaaliyo waxna may dhici lahaayeen haddii Ilaahay dee laga baqanayo, diinta Ilaahay lagu wada.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay qalinjabintii jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa, ayaanu mikrofoon kala dhex qaadnay ardayda jaamacadda ka qalinjabinaysa si aanu dareenkooda u waraysanno. Walaal, soo dhow. Ugu horreyn adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacayga oo saddexaan waxaa la dhahaa Maxamed Maxamuud Muuse ayaa la dhahdaa, oo markaa ka tirsan kuliyadda shareecada, qismi tarbiya islaamiya ee kuliyadda Golis, jaamacadda Golis, haa.
Maadaama ay tahay maalintii qalinjabintaada, maalintaadii farxeed tahay, dareen noocay kuu samaynaysaa, walaal?
Maadaama ay tahay maanta maalintii qalinjabinteeda, dareen aad iyo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo farxad aada ah ayay ii samaynaysaa. Taana waxaan markaa ugu mahad celinayaa Ilaahay subxana watacaala awalan, kadibna markaa waalidiintay oy habaryartii kow ka tahay oon la soo koray, iyo markaa Ilahay subxana watacaala oo Ilahay waafajiyey dadaalkayga ayaan markaa ku soo gaadhay. Iyo waxaa kaloo u diray iyagana markaa mahadnaq macallimiintaydii halkaa soo gaadhsiiyey. Markaa dhammaantood baan ka reebay ayaan mahadnaqaya.